Salaamu calaykum. Sheeko la yaab leba idiin sidaayay, bal marka hore horta shaydaanka hala naaro, naara shaydaanka. Dhacdo aad u la yaab badan ayaan waxaa idinka sidaa dalka Taiwan. Dhacdo qabsatay qoys ka kooban ilaa lix xubnood oo uu jinku saameeyey. Jin baahee lixdaasi xubnood ee qoyskaasi ka tirsan saameeyey. Laakiin saaxiibayaal, si ay jinkaasi ola dagaalamaan oo isaga dhex saaraan, waxay ku dhaqaaqeen ficil edebdarro ah oo laga yaqyaqsoodo oo aad u xun ood la yaabi doontaan. Ficilkaas oo sababay qof ka mida qoyskii inuu naftiisa ku waayo. Waa dhacdo runtii aad ula yaabi doontaan. Markaan idin leeyahay waad la yaabi doontaan, I mean it, run bay iga tahay, waad la yaabi doontaan. Ee idinku ila jooga.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Umul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga.
Higaada,
Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bishii Abril 11-keeda sannadii 2005-ta, shakhsi aynu ku magacaabayno Ba, xarafka Ba ayaynu ku magacaabaynaa saynu naga baxsan, shakhsi lagu magacaabo Ba oo gurigiisa ku sugan, TV iska daawanaya, jawi iska qaadanaya, ayaa hal mar albaabkiisii lasoo garaacay. Deetna albaabkii buu soo dhaqaaqay, deeradeera albaabkuu isha saaruu fiiriyey qofka dibaddiisa taagan. Deetna waxau arkay inuu shakhsigaasi yahay qof jaarkiisa ah oo lagu magacaabo Master Wow. Master Wow ayaa Ba waxau ku yidhi: "Waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad booliiska wacdid. Waxaasaa qaldan." Maanu odhan, balaadaas jirta maanu odhan. Tilaabo yar buu sii qaaday, furuu soo qabsaday si uu uga furo qofkiisan jaarka ah ee lagu magacaabo Master Wow, bal si uu u waraysto xaaladda jirta. Laakiin waxa uu la yaabay albaabkii sidaaduu u furay, Master Wow meesha maba joogaba. Hadduu qiyaasay, orod degdega, yacni si degdega oroduu meesha uga cararay. Haddii la qiyaaso yacni weyn, qofkana waa qof weyn, ilmo yar ma aha, sidaasi dhane degdega meesha uma cararayo. Okay, qofkii aynu ku magacawnay Ba wuu ka soo dhaqaaqay gurigii, bal si uu u fiiriyo shakhsigii jaarkiisa ahaa ee Master Wu. Albaabkii markuu soo gaadhay, albaabkii wuu furan yahay. Gurigii markuu soo galay, Master Wu ugumaanu iman, laakiin waxa ugu yimid shakhsi meyd ah oo dhex yaalla gurigaas. Isla markiiba Ba telefoonku soo qabsaday, booliiskii ayuu wacay. Booliiskii haddaba meeshii markay soo gaadheen, gurigii markay soo gaadheen, runtii aad ayay u yaabeen. Xaaladda ay meeshaas ku arkeen way la yaabeen. Waxay la yaabeen inay ku arkeen, waxay arkeen horta gurigii oo gebigiisuba wada beriis iyo milixa. Guriga siduu dhan yahayba waxaa lagu wada daadiyey oo meel kasta daadsan milix iyo beriis. Sheekadaas way la yaabeen. Yacni waa sidii adoo meel xeeba tegey, deetna dhulka aad ku aragtid dee wada niis, wada ciid oo kale, saasoo kale oo laakiin beriis iyo sonkora. Caadooyinka waddankaas haddaba waxaa lagu yaqaanaa oo ka mid ah milixda iyo beriiskii waxyaabahaasi dhulka lagu daadaadiyo. Badanaa waxaa lagula dagaalamaa, say aaminsan yihiin, jinka iyo sixirka iyo isha iyo negative energyga iyo waxyaabaha noocaasoo kale ayaa adigu lagula dagaalamaa, say aaminsan yihiin. Marka booliiskii markay meesha fiiriyeen, isla markiiba waxay dareemeen umuuro diimeed inuu meesha ka dhacay, yacni waxyaabo oo jin iyo wax lagula dagaalamayo in gurigaasi gudihiisa ay ka dhacday. Milixda iyo waxyaabahaasi meesha daadsan oo keliyata kumaanay sababayn. Sidoo kale guriga mid ka mid a daaqadihii ku yaalay waxay ku arkeen calaamad trigram ah oo maaragtay calaamad oo jinniyaasha iyo waxyaaba noocaas ay kula dagaalamaan oo isticmaalaan dadkaas. Saaxiibayaal, waxaani waxba maaha. Yaabka soo socda marka loo fiiriyo waa waxa ugu sahlan baa la odhan karaa. Waxani gurigii booliisku markay sii dhex socdeen, waxyaaba runtii aad uga yaabiyey ayuunbay arkayeen marba marka sii dambaysa. Gurigii markay sii dhex socdeen, waxay arkeen miis guriga dhex yaalay oo ay maaragtay hareeraha miiska hareerihiisa ay saa u yaalyaalaan suxuun iyo jaambado iyo plate, waxyaaba yaryar oo fara badan wax cunto lagu cunaa, oo gudihiisa lagu shubay biyo iyo waxyaabahan la garanayn iyo waraaqo la duldhigdhigay. Bartamahana saxan weyn ayaa yaalla. Saxankaasi weyn waxa ku jira ma qiyaasi karaysaan, saaxiibayaal? Anuun madaxa idiin meermeerin, waxa ku jiray waxau ahaa saxaro bini aadam. Yaa saxaro bini aadam maxaa meesha lagala doonay? Yab, saxaro bini aadam ayaa bartamaha taallay, sixnigaasna ku jirtay. Welibana yaabku kaasi oo keliyata maaha, halkaasi oo keliyata yaabku kuma eka. Guriga markay wada fiiriyeen, meel kasta saxaro bini aadam, saxaradii dadka ayaa marsan gidaarka oo dhan, dhulka oo dhan, daahyada guriga, daaqadihii, daaqadii ay cadceeddu ka soo gelaysay xataa waxaa lagu qariyey oo lagu daboolay oo lagu wada masaxay saxaro. Oo dadka gurigan deganaa suuli maba geli jirin miya? Waxooda intay jaambad hoos dhigtaan ayay guriga Marmarinayeen. Nimankii booliiska ahaa way yaabeen, war waxay suuligan aad soo gasheen, guri gebigiisuba suuli ah. Booliiskii waxay dhahdeen, saaxiibayaal, yaabaana haystee, bal aan sii wadano baaritaankeenna. Waxay galeen qol ka mid a qolalkii guriga ku yaallay, qolkii hurdada ayay galeen. Qolkii markay galeen waxay ugu tegeen gabadh dhalinyara oo ku jirta da'aadda gabagabada labaatameeyada oo jiifta oo misena meyd ah. Gabadhii isla markiiba dhakhtarka loola cararay si xaaladeeda loo fiiriyo iyo waxa ku dhacay. Gabadhani waa gabadha ugu weyn qoyskani Wuu family lagu magacaabo. Gabadhii haddaba markii la baadhay ee jirkeeda la fiiriyey, jirkeeda meel kasta calaamado gubitaana ku yaala, bar wada gubgubasho kale jirkeeda, yacni dab oo kale. Calaamadaha markii la fiiriyey maaha yacni sidii in sigaar lagu damiyey oo kale, waa waxyaabo yar yar oo gubitaan ka yar yar calaamadii sigaarka oo kale. Laakiin waxa meydka gabadhaasi lagu arkay, gubashada maqaarka jirkeeda lagu arkay oo keliyata maaha, waxyaabo ka layaab badan ayaa lagu arkay. Waxaa ka sii yaabiyey bahdii caafimaadka ee gabadhaasi meydkeeda baadhayey, waxay ku arkeen gudaha caloosheeda, afkeeda, daloolada sanka, dhuunta. Waxyaabahay ku arkeen ayaa ka yaabiyey runtii. Maxay ku arkeen, saaxiibayaal? Waxay ku arkeen kaadi iyo saxaro baynala. Dee kiiskani maanta waa noocma yaabkiisu waa tahay. Bismillah. Saaxiibayaal, haddaan idin idhaah ka warrama gabadhaas gudaha caloosheeda wax kale laguma arag aan ka ahayn waxaan idin soo sheegay, kuma noqonayo waxaan idin soo sheegay ku dhawaaqistiisa xataa idhowyaba. Saaxiibayaal, haddaba gabadhan markii la fiiriyey waxyaabahan lagu arkay gudaha jidhkeeda iyo korkeeda iyo gurigii laga soo qaaday oo ahaa gurigooda, saan idiin soo sheegay, gabadhan waxay ahayd gabadhii ugu weynayd qoyska Reewow. Marka yaa gabadhan sidaa ku samayn kara aan ka ahayn qoyskeeda? Qoyskani lagu magacaabo Wu family, war magacaaga waa egtahay Mu family waa egtahay, bismillah. Wu family qoyskani lagu magacaabo, haddaan idin baro oon xooga yar dul istaagno, waxay ka kooban yihiin lix xubnood. Waa aabe iyo hooyo, saddex gabdhood iyo hal wiil. Okay, magacaantooda yiinyu ku mashquuli mayno, xarafaan baynu siinaa, baataaja baynu ku taxaynaa si ay noogu sahlanaato, aynu u fahanno, aynu isaga kaga qasmin. Gabadha u weyn waxaynu odhanaynaa ba. Gabadha ugu yar waxaynu odhanaynaa yaa bii horaan usoo bixiyee, dee waa isku qasmeenbe, b waa gabadha dhexe, magaca dib baynu ugu celinaa. Ba waxaynu u bixinaynaa gabadha ugu weyn xaafadda, waa gabadha la dilay. Ta'na waxaynu u bixinaa gabadha dhexe, da'dii gabadhaasi kale ka yarayd. Ja'na waxaynu u bixinaa gabadha xaafadda ugu yar. Xana wiilka. Gabadha lagu magacaabo ba ayadu waxay ku noolayd gobol kale, maadaama shaqadeedu ay xagga ahayd, xaggaas ayay ka shaqayn jirtay ku noolayd. Laakiin inta kale, qoyska intiisa kale, meel ayay ku wada noolaayeen say u dhan yihiin. Okay, maxay qaban jireen? Ta waxay ka shaqayn jirtay meel dhakhtar ah oo waxay ahayd kalkaaliso amba nurse. Gabadha ugu yar xaafadda lagu magacaabo ja'na ardayad jaamacadeed ayay ahayd. Xagga wiilku asagu uu ka shaqayn jiray meel wax lagu daadaabaco, wax lagu kokobiyeeyo. Gebigooduba horta caruur yaryar kuma jiraan oo waxay ka wada sarreeyaan da'da 18-ka sano. Waxaa dhacday, saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ba ahayd ee ayadu keligeed nooleed ee gobolka kale ku nooleed ee shaqaysanaysay ayaa la soo wacay. Waxaa soo wacday hooyadeed. Hooyadeed waxay ku tidhi, gabadhaydii, waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo laabatid ood guriga ku soo laabatid. Masiibaa kugu dhacaysa, waxbaa kugu dhacaya, ina waxyaga kaa dhacaanna ma rabe, soo laabo oo soo dhaqso. Gabadhu wakhtigaasi ayada shaqadeedii maalinle ayay wadataa oo meeshii ay ka shaqaynaysay ayay ku sugan tahay. Hooyo, shaydaanka iska naar, balaayadii jirtaa maxay tahay? Waxba uma sheegayso maamadu, waxay leedahay un soo dhaqso, kaalay, sida ugu dhaqsiyaha badan kaalay. Gabadhu si degan bay isaga nooshahay, wax balaaye ah maanay arag, cid haysata ma jirto, wax hanjabay ma jiraan, wax eryanaya ma jiraan. Sidii caadiga ahayd bay soo shaqo tagtay, meesheedii shaqay ku sugan tahay, wax allaaliya wax haba yaraatee u muuqda ma jiraan. Waxaa ku tiri, hooyo dhegayso, meelo kalaa lagaga khakhaayarayaaye, balaaya ma jirtee hooyo, caadi iska dhig, anu shaqadeedan wataaye, sayf baan ahay, iga warwarin. Taleefonka deetana ku dhigtay. Gabadhiina shaqadeedii ayay iska sii wadatay. Laakiin saaxiibayaal, saacado uun kadib gabadhii waxayba ku baraarugtay hooyadeed oo dul taagan oo meeshaydii shaqada ugu timid. Way yaabtay, way naxday. Hadda la soco oo gobolka ay gabadhani ka shaqayso iyo gobolka ay qoyskeeda ku nool yihiin 4 saac baa u dhexeeya. Gabadhii waxays tidhi, waxa keenay inay hooyadaa masaafada intaasi ileeg soo jarto oy kuu timaado wax yar maaha, wax sahlan maaha. Hooyo, maxaa dhacay? Warka jooji, meeshan ka soo dhaqaaq, masiiba kugu dhacaysa, balaayaa ku dhacaysa, ambabase balaayaa dhacday. Gabadhii bes shaqadii faraha ka qaaday, hooyadeed bay raacday. Waxay ku tiri, haye, ina mari hooyo, hadal kama keenayo, marba haddii aad halkan iigu timid durba bes wey waa ku raacayaan mare. Laakiin waxaan u baahanahay hooyo, maxaa keenay kalsoonida intaasii leeg Eed ku qabtid inay wax ugu dhici doonaan haddii aan meesha sii joogo? Waxaa ku tiri maamadii, hooya dhegayso, gabadhii walaashaa ee yaraydee ja ahayd ee jaamacadda dhiganaysay, hadda xuruuftan annagaa u baxsanay la soco, waxaan diidanahay dee shuun shiin iyo sha inaad ku kharkhashaan. Anyways, gabadhii walaashaa ee yarayd ee ja ahayd ee jaamacadda dhiganaysay, jaamacaddana gabadha yari ee deganayd moogtahay, ayaa waxay igu tiri, baa tidhi, waxaan ku riyooday 3 habeen oo lay hor keenay amiirkii saddexaad. Amiirka saddexaad adigu waa kayaan noole khuraafaado ay dadkaasi aaminsan yihiin, adigu ilaah oo kale ka aaminsan yihiin sidii ilaah. Saan horadii kusoo sheegayna, qoyskani waa qoys khuraafaadka aaminsan, gebigoodiba waa qoys wada khuraafaada. Waxay ku riyootay bay tidhi amiirkii saddexaad ambabase ilaahii saddexaad, waxyaaba la yaab la yaab leh ayuuna ii sheeg sheegay, ayay tidhi. Arrintaa markay hooyadeed u sheegtay, hooyadeed way ka warwartay, aad bay u naxday, way cabsatay. Waxaanay ku tidhi, orodo macbadka tag, in muddaha soo joog si ay riyooyinkaa xunxun ay kaaga tagaan. Okay bay tidhi. Macbadkii bay tagtay, in muddaha bay soo joogtay, way soo laabatay. Dabcan wixii way ka tegeen, riyooyinkii xuma iyo waxyaabay ku riyoonaysay iyo waxyaabay la tustusiyey way ka dhammaadeen. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadhii waxay ku riyootay amiirkii ay ilaaha ka aaminsanaayeen oo riyadii mar kale ugu soo laabtay. Waxauna u sheegay dowrkan in gabadha walaasheed ee ba oo gabadha keligaa shaqaysatay ee ku sugan gobolka kale inay ku sugan tahay khatar, nolosheedu inay halis ku sugan tahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u habboon tahay in guriga loogu soo celiyo. Gabadhii ayaa intaa u sheegtay hooyadeed. Hooyadeedna waa tantee tallaabada degdega qaaday ee markiiba soo noqon ku tiri. Markay soo noqon weydeyna meeshii ugu tagtay ee ku tiri namari. Markaa waxay ku tiri, sababtaas ayaa keentay inaan ku soo doono oon meeshan kaa wado intaanu kugu dhicin masiibada uu Rabbigu sheegay ee uu gabadheena kusoo waxyooday. Subxaan Allah, yacni waa khuraafaad. Annagu alxamdulillah dad muslimaan nahay, waxyaaba noocaas ma aaminsanin, waa ogtihiin, ka dhaadhicin iyo akhrin uma baahna. Muhiimaddu waxa weeyaan anigu sheekadu sida u dhacday waan idinku soo gudbinaya, you know what I'm saying? Marka aan isla fahanno, hore ugu soconno iminkana. Haddaba gabadhii ba iyo hooyadeed markay guriga ku soo laabteen, sheekadiina looga warramay oo looga sheekeeyey, dabcan dee gabadhan waxay ka mid tahay qoyska, waxyaabahan ay aaminsan yihiin khuraafaadkana sidoo kale ayadna way la aaminsan tahay. Laakiin sheekadaasi cabsi cabsida markii looga sheekeeyey, aada kusumaana sii mashquulin, way eradaalanaydoo waa iska yara seexatay. Laakiin xogay saacada yar markay sii jiiftay, hal mar ayay gabadhii ba ahayd ay hurdada ka soo booday, iyadoo oohinayso, qaylinaysa, haadahays. Qoyskaa kusoo yaacaan, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Haa, waxaa tiri gabadhii ba ahayd, dhegaysta, riyo xun baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday ayadoo nin igu xadgudbayo oo xadgudub ii geysanayo, yani kufsi, waxyaaba noocaas igu samaynayo. Deetana waan iska difaaco, waan la dagaalamo, ninkii waan dilayba, nafta ayaan dhaafiyey. Way yaabeen, bisinka, maxaa gabadha ku dhacay? Adu habeenkaas waa iskaga laabatay hurdada, waa iska seexatay. Laakiin intaa waxa ka dambeeyey, intaa wixii ka dambeeyey, gabadhii ba ahayd waxa u bilaabmatay riyooyin joogta ah oo xunxun oo cabsi cabsiya. Kawaaliis aan caadi ahayn ayaa mar waliba gabadhaas soo hormari jiray. Hurdadii baa loo diiday, way seexan weyday. Markay yaro seexataba iyadoo qaylinaysa soo boodaysaa. Gabadhii waxay bilowday inay mararka qaar isdisho, dharbaaxa isla dhacdo, waxyaabaa qaar isku dhufato, meelo qaar iska soo tuurto, mararka qaar miyir doorsoonto, sida inay suuxday oo kale. Halkaa markay sheekadu marayso, reerkii waxay isku raaceen in gabadhii ayada ahayd uu jin dureeye oo yacni jin galay. Gabadhii jin baa galay. Waxaanay hooyadad ku amartay in isla macbadkii ay gabadhii walaasheed tagtay ay ayadna tagto si ay isaga soo saarto jinkan dhibka badan ee gabadhii ayada ahayd galay. Waba gabadha balfiiri airbis ka shaqaysanaysay, guriga keeneen, balaayadu markaas soo bilaamatay. Sidii ba samaysay, macbadkii bay abaartay si ay jinniga iyo waxaan la sheegaya isaga soo saarto. Qoyskii waxay isidhaahdeen, waxay waxaan oo dhan u dhacayaan, ay balaayadan u dhacayso, sanabkii kayaankii ilaaha ka aaminsanaayeen ee meesha yaallay ayaa meeshiisii laga dhaqaajiyay ayaa layidhi. Kadibna meeshiisii ooli jiray baa lagu soo celiyey, sidiisii ayaana loo dhigay sanabkii. Gabadhii haddaba markay soo laabatay, ay macbadkii ka soo laabatay, nolosheedii normal way kusoo noqotay. Way cuntaa, way cabtaa, way seexataa, way soo toostaa si normala caadiya, all good. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah maray hurdo ka soo toostay ayaa telefoonkii u soo dhacay. Telefoonkii markay qabatay, xoogay way hadashay, waxaan la fahmay ku hadashay, telefoonkii ba dhigtay. Telefoonkii markay dhigtay, qoyskeedii bay kusoo jeedsatay, deetana ku tidhi, sanamyadan ay aaminsan yihiin ay caabudaan mid ka mid ah ayaa saameeyey, yacni galay. Intaa waxaa ka dambeeyey gabadhii balaayaa u bilaabmatay. Hurdadii si fiican uma seexan karayso oo maladayso, mar walba in la ilaaliya noqotay. Si waxay u dhaqmaysaa waaliya, madaxay warwareejinaysaa, gidaarkay isla dhacaysaa, dharbaaxay isla dhacaysaa, way isxagxaganaysaa. Gabadhii waxaa lagu arkay dhaqamo qoyskii oo dhan ay ka baqeen. Gabadhan qoysku ma kantarooli karaan oo ma joojin karaan ilaa ay isla qabtaan, ay xidhxidhaan mooyaane, si kale kumaba istaagayso gabadhii ayada ahayd.
Gabadha arrinteeda markay fiiriyeen, maadaamay horena u tidhi kayaankii naxariista ayaa i saameeyey, arrinteeda markay saa u fiiriyeen waxay yidhaahdeen gabadhan amayba ruuxama dhex degeenay hoy u tahayba. Siday aaminsan yihiin dadkaasi, qofka ay jimanka iyo ruuxamaha iyo waxyaaba noocaasi ay saameeyaan badanaa waxba ma dareemo. Balaayo kastoo ku dhacaysa, wax kastoo ku dhacaya, si kasta jidhkooda u googoo, meel kastaa ka soo dhacdo, waxba ma dareemayso. Waa sababtaa dadkaasi mararka qaar aad ugu arkaysid ayagoo jidhkooda irbada gelgeliyey, waxyaaba dhaadheer geliyey. Xataa waxaa dhacda inay wax dheer, bir dheer ay afka meesha dhabanka intay iska geliyaan qaybta kale ka soo saaraan, qaarkood carabka iska dalooliyaan, iska jeexjeexaan. Bismillah, waa ficilo aad u la yaab badan. Marka waxay leeyihiin maadaama ay tidhi kayaankii naxariista ayaa galay, gabadha waxaa saameeyey ruuxaame iyo jimin iyo waxyaaba noocaasa ayaa gabadhani saameeyey. Ugu dambayn qoyskii waxay isku raaceen gabadha lagu magacaabo ba in jinni xaasida uu saameeyey, amabase waxay u yaqaanaan kolley ibliis, jin weyn oo halis ah inuu gabadhan uu saameeyey. Sidaasi awgeed waxay qoyskoodu go'aamiyeen in saddexda gabdhood saddexduba, inkastoona gabadha ta lagu magacaaba aanay howlahaasi shaqo ku lahayn, haddana saddexda gabdhood saddexdaba waxay u direen meel macbada. Waxaanay ku amreen inay macbadkaasi ku sugnaadaan muddo 3 bilooda si waxyaabahan iyo jinkan iyo balaayadan iyo waxaan ay uga soo maydhmaan oo uga soo hadhaan. Markay direen haddaba saddexdii gabdhood, oo guriga waxaa ku soo hadhay aabbahii iyo hooyadii iyo wiilkii. Waxaanay go'aansadeen muddadaasi 3da bilooda inay ayaguna dhinaca guriga ay sii nadiifiyaan oo ka sii nadiifiyaan howlahani iyo dhibaatooyinkani gudaha gurigooda ka socda. Haddaba markay u yeedheen shakhsi ka saara oo ka nadiifiya, adigu wadaadadooda mid ka midaba u yeedheen ay ku idhahdeen waxyaabahan guriga gudihiisa ku jira balkaalay oo nala argo, fiiri oo naga saar. Ninkii markuu guriga saa u soo galayba isla markiiba wuxuu ku yidhi gurigan xaddi aan yarayn oo aad u badan oo jiman ah ayaa gurigan ku sugan. Way yaabeen. Waxa uuna ku yidhi haddii aynaad sida ugu dhaqsiyaha badan gurigaasi aynaad uga bixin, masiibo aan yarayn baa idin qabsan doonta. Shayaadiintaasi tirada badan ee aadka u badan ee gudaha gurigaasi ku jirta waa idin saamayn doonaan gebigiinnaba, marka ka carara. Waxaan ku idhahdeen wadaad, de meesha waxaan kugu keennay inaad shayaadiintaasi ha yaraadaan amba ha badnaadaan aad naga saartide, hawsha gal. Wuxuu ugu jawaabay deetana hawshaas ani ma geli karo, nafteeda riski ma gelin karo, riskiga intaasii leeg waxa shayaadiin balaayada meeshan iga muuqata hawshooda ma geli karo. Adigu sheeko dheer iyo hawl dheer kadib iyo ma aqaan ma lacag fiican bay ugu ballan qaadeen, wuu ogolaaday. Markii dambe muddo 3 maalmooda ayuunbuu ku sugnaa oo wax akhrinaya oo ku soo laalaabanayay oo wax kusoo sameynaya gudaha gurigaas, ilaa uu markii dambe yidhi khalaas, waa ka nadiifiyey. Gebigooduba se u dhan yihiin waan ka dareeriyey. Waxau ka hebiyey reerkii waxyaabo kala duwan uu ku yidhi isticmaala, sida ula yaroo dhudhuuban oo la qiiqiijiyo, geedo iyo waxyaabo guriga lagu shushubo iyo aduu waxyaabo kala duwan ayuu ka gaday. Markii uu meeshii ka dhammaaday, uu baxay, uu ka tegey, waxay bilaabeen inay haddaba gurigii hagaajiyaan, ay qurqurxiyaan, daaqadihii ay wada xidhxidhaan. Maaqaan waxay ka baqeen inuu jinkii soo laabto uu daaqadaha ka soo galgalo markay ogaadaan inuu wadaadkii meesha ka baxay. Guriga waxay bilaabeen inay ku shidaan oo ka qiiqiijiyaan geedihii odayga ka gateen, sidoo kalena waxyaabo canjilado ayay ka daareen, ay is yidhaahdeen jinniyaasha iyo waxyaabahaasa ka baqi doono, uma soo dhowaan doonaan. Muddo kadibna waxaa soo laabtay saddexdii gabdhood markay wakhtigii loo qabtay ay soo dhammaysteen. Noloshii haddaba dabiici ayay ku soo laabatay. In muddaha bay joogeen gabdhihii, reerkii dhammaan, haba yaraatee wax mushkilad ah lamaanay kulmin. Si degan bay u seexdaan, soo toosaan, wax cunaan, noloshii dabiici bay ku soo laabatay. Waxaanay wada go'aansadeen gebigooduba inuu qof waliba shaqadiisii uu ku laabto, tii jaamacadda dhiganaysa ay jaamacaddeedii ku laabato, tii dhakhtar ka shaqaynaysa ay dhakhtarkeedii ku laabato, tii gobolka kale ka shaqaynaysa ay gobolkeedii kale ku laabato. Saas ayay ku wada heshiiyeen oo waxay idhahdeen khalaas, dee haatan waynu ka takhallusno, wuu dhammaaday wixii. Laakiin saaxiibayaal, arrin cajiiba ayaa dhacday. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday in saddexdii gabdhood hal mar ay isku daraan, ay ku hadlaan waxyaabaan la garanayn. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan annagu waxaan doonaynaa inaan ku laabanno gurigayagii, gurigani gurigeenna ma aha, meeshan meesheenna ma aha, gurigeennii baan ku laabanaynaa. Allah oo may nagu soo laabteen waxay masiibadan iyo balaayadani. Wax yar kadib waxaaba xigtayba in saddexdii kale ee dhinnayd, waa aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkii yaraa, ay yidhaahdaan kayaan hebel ayaa i saameeyey. Micnaha ilaahyadii iyo sanabyadii caabudayeen mid ka mid a ayuu mid walba sheegay inuu saameeyey. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay maadaama intoodiiba ay sheeganayaan inuu kayaankaasi base aaminsan yihiin rabbigaasi ay aaminsan yihiin uu saameeyey, waxay aamineen intooduba inuu ku dhex jiro qof uu jin ambase shaydaan amabase ibliis xuni uu saameeyey, laakiin ma garanayaan qofkaasi qofkuu yahay.
Waxay isku raaceen intooduba in kayaankaasi wanaagsan uu saameeyey, balse hal qof oo ka mid a uu jinni gaaloo xaasida uu saameeyey, laakiin ma garanayaan. Sheekadii waxay noqotay sidii gameta Among Us oo kale. Qof walba wuxuu leeyahay, "Ani jinni ma saamayn, anu caadi baan ahay." Ugu dambeyn waxay isku raaceen in qoyskii siday u dhan yihiinba ay wada tagaan, isu raacaan meel macbada si ay isaga soo saaraan qofka uu ibliiskaasi ku jiro. Meeshii bay soo wada galeen, way wada fadhiisteen. Markii loo yimid ee lagu yidhi, "Maxaa idinku dhacay? Balaayada idin haysataa maxay tahay?" Gebigooduba afkay wada xidheen. Hal qof oo wax sheega waa la waayey. Mid walba uu aaminsan yahay, ilaa markii dambe lasoo qaaday waxa ay u yaqaanaan mastaradda boqortooyada. Waa loox yar oo dheer ay ku qorqoran yihiin waxyaabo talismans oo adigu ruuxaanta iyo shimanka iyo waxyaaba noocaas adu lagu talagalay in lagula dagaalamo. Qof walba mastaradaasa la duldhigaa, deetna markaasuu bilaaba inuu hadlo. Kadibna waxay ka sheekeeyeen, uu ka sheekeeyey mid waliba xaaladiisa iyo dhibta haysata iyo waxa uu dareemayo. Waxay yidhaahdeen uu mid waliba sheegay in kayaan wanaagsani uu saameeyey, laakiin inta kalena shaydaan uu saameeyey. Waxaanay sheegeen inay samaynayeen qofkii ay oga shakiyaan inuu shaydaan ku jiro inay isugu tagaan oo qofkaasi gawda ka saaraan, ay jidh dilaan, ay garaacaan si ay shaydaankaasi oga saaraan. Bal ka warran aduu qoyskii dhex fadhiya uu qof farta kuu soo fiiqo yidhaahdo, "Qofkaasi way qofku shaydaan ku jiro." Qof kalena uu yidhahdo, "Wallahi waan ku raacsanaya, aniga xataa waan ka shakiyey." Deedna isku kaa tago, gawda laga saaro, lagu garaaco. Caqligooda qofkani ay jidh dilayaan xanuunka soo gaadhaya kama fikirayaan. Iyagu waxay isleeyihiin shaydaan baad dilaysaan, shaydaanka qofkaasi ku dhex jira ayaad jidh dilaysaan ood garaacaysaan. Kadib markii arrintaasi u shaqayn weyday, by the way, qoysku markay meeshaasi macbadkaas soo gaadheen, korkooda gubasho ayaa ka wada muuqmuuqday. Qof walba dab ayaa jirkooda ka wada muuqday. Marka arrintaasi ay u socon weyday, qofka la dilayo ay ku soo saari waayeen shaydaanka, waxay bilaabeen qofkii oga shakiyaan in geedihii yaraa dhudhuubnaa uu ninkii wadaadka ah uga tegey oo ku yidhi guriga ku qiiqiijiya, intay dab qabadsiiyaan ay deetna qofka ku gugubaan, korkiisa ay taataabsiiyaan, ayagoo isleh shaydaanka ayaad kula dagaalamaysaanood meesha kaga saaraysaan. Sheekadaasi sidoo kale way u socon weyday. Taasi markay u shaqayn weyday, waxay bilaabeen in gurigii ay ka dhex buuxiyaan ay ku daadaadiyaan beriis iyo milix, ayagoo isleh shayaadiintan waxyaabaa noocaasoo kale way necab yihiin, guriga ka bixi doonaan. Still mushkiladdii way joogtaa. Haddaba markii dambe waxay isku wada raaceen in shayaadiintu ay jecel yihiin nadaafadda. Bal hadda fiiri, waxay isku raaceen in shayaadiintu ay jecel yihiin nadaafadda. Sidaasi ogeed waxay idhahdeen, "Bal ka warrama gurigan gebigiisaba haddaad ka dhigtaan meel wasakha, meel uraysa oo qarmuun badan gebigeedaba." Xaggay sheekadan iyo filinkan ka keeneen? Ilaahaygii abuurtay unbaa og. Meelay ka soo akhriyeen iyo meelay ka keeneen la garamaayo. Inay gebigooduba go'aankaasi layaab ka badan isku raacaan inay guriga wada wasakheeyaan si aanu shaydaan u soo agmarin. Sidii bay sameeyeen. Saxaray soo qaadeen, ayaga korkooda ismarmariyeen, sidii kareemkoo kale ugu dhaashadeen. Maxay ismarmarsanayaan? Waxyaabihii aan ka soo sheekeeyey, waxyaabahaas marmarsadeen. Daaqadihii guriga, meel kasta, daahyadii guriga wada wasakh ayay ka dhigeen, ayagoo isleh guriga ka nadiifiya oo ka tirtira oo ka nadiifiya shaydaanka. Xaggee lagu arkay saxaro guri lagu nadiifiyo? Arrintaasina sidoo kale markay u shaqayn weyday, ay balaayadii weli dhex taallo, waxay dhahdeen, "Shayaadiintan iyo waxaana gudaha jidhka ayay ku jirtaay, waa inaan gudaha ka soo nadiifinaa." Deetana maxay sameeyeen? Oh my days! Waxay sameeyeen, waxay idhahdeen, "Cuntada caadigaee normalka gebigeedaba haan ka soonno oo aan joojinno." Oo maxaad cunaysaan? Waxaan soo sheegay keligiis. Ew, what the? Waxay isku raaceen inay saxaro cunaan iyo kaadii weli. Intooduba qoysku say u dhannaayeen waxay isku raaceen si ay jin isaga saaraan in ay cunaan waxaas. Waar intaan waxaa cunayo oon waxaa cabayo oon jidhkayga waxaa u quurayo oon ku dhex noolaanayo guri noocaasa, waxaa ii dhaanta inuu jinku isaga dhex noolaado. Ma waalan tahay, saaxiibayaal? Haddaba in muddaa markay xaaladaasi ku sugnaadeen, gabadhii ugu weyneyd ee ba ahayd ayaa ugu dambayn xaaladaasi foosha xun darteed u geeriyootay, maadaama aanay wax cuntoa cunayn, waxyaabahaasi wasakhdown ay cunayso. Intaa ka badan gabadhii ayada ahayd way sii noolaan kari weyday, gurigii ayaanay ku dhimatay. Haddaan idin idhaa ka warrama, saaxiibayaal, qoyskii siday u dhannaayeen hal qof oo dhimashadeeda ka murugooday oo ka naxay ma jirin. Markay dhimatay kadib, horta noloshoodii caadiba ku soo noqotay. Waxyaabihii dhibaataynayay ee dhibta ay ka sheeganayeen baa horta istaagay. Waxay is idhahdeen, "Khalaas, sheekada halkaasi kusoo dhammaatay." Meydkuna guriga ayuu u dhex yaalay. 2 maalmood kadib ayuu odaygii reerka ayaa ku soo laabtay oo yaro dhaqdhaqaajiyey inay gabadhiisii bal nafta ku soo noqotay iyo in kale. Saasuu yaro riixriixay. Way dhimatay, way dhimatay, khalaas. Jaarkiisuu la hadlay, waxauna ku yidhi, "Booliiska ku wargeli inay gabadheedu dhimatay." Sidii ayay booliiska ku soo gaadheen. Booliiskii markay qoyska saa u fiiriyeen, hal nafar oo muruga ka muuqata kuma jiraan. Xataa hooyadii iska caadi bay tahay. Deetna waxay is tidhahdeen, malaha shooggii iyo anfariirkii ka qaaday ayay qaabkan la noqotay. Malaha ilaa haatadan ma aaminsana Gabadheedii dhimatay. Way u tageen oo waxay ku dhahdeen, "Hey mama, gabadhaadu way dhimatay. Saa horta ma ogtahay inay gabadhaadu dhimatay?" Deedna waxay ugu jawaabtay, "No, gabadhaydu ma dhiman ee waxa dhintay jinkii ku jiray." Oh wow, jinkii ku jiray ahaa. Gabadhaydu may dhiman oo jinkii ku jiray ayaa dhintay. Deetana nafteedii intay khalkhashay ayay jinkii raacday, laakiin waxay garan weyday qaabkii u soo laaban lahayd oo booskeedii ugu soo dhex noqon lahayd. Yacni jinkay israaceen, deetana naftii waddaday ka lunto, way soo laaban garan weyday. Marka warrama yaabkiyo wareerka intaasi leeg. Waxaa la yaab badan gabadhani dhimatay ayada laftirkeedu waxan way ku qanacsanayd in balaayadan iyo jinkan iyo waxaana jiraan oo ay dhibaataynayaan, way ku qanacsanayd. Hawshanay samaysayna cidna kuma khasbayn ee way ku qanacsanayd. Sababta ay u dhimatay waxa weeyaan gabadhaasi iskaajaysiinaya iskaajaysiisay caloosheedii oo wax allaaliya wixii cuntaa ka dhammaadeen iyo dhibaatooyin gudaha jidhkeeda soo gaadhay ayaa keentay inay ugu dambayn nafteeda weydo, halkiina ay ku dhimato. Ugu dambayn qoyskiisa u dhannaayeenba horta maxkamaddaa la soo taagay. Imisaa lagu xukumay? Laakiin idinla tahay waxaa lagu xukumay mid waliba oo ka midaba 5 sano bes. Qof waliba oo qoyskaasi ka tirsan keliya ta wax lagu xukumay 5 sano, sababtoo ah looma arkayn inay qoyskani isugu tegeen oo gabadhaasi dhibaateeyeen, oo waxay u arkayeen in dee gebigooduba ay isku mid ahaayeen oo waxaasay wada aaminsanaayeen. Saaxiibayaal, hore waanuu soo arkay jin qof kala waxyaabo idibdarraa ka codsada, shaydaan balaayo kale ka sheekeeya, dad yidhaahda wax ha la qalo, neef madow kan kale ha lagu qalo, ha la qurbaaniyo, maxay maxay, waxyaabo layaab layaabla waan soo arkay. Laakiin ficlan noocani oo kalea, saxare la marsanayo, gurigii gebigiisaba la marinayo, meel kasta sariirtii la marinayo, la cunayo, waa sheekayga cusub, waa sheeko yaabkeeda wadatoon hore oo arag. Teeda kale, qoyska intaasi ileeg hal qof oo yidhaahda waranu intaa ka badan ma si dul qaadan karo oo xaafadda isaga taga ma laga dhex waayey? Intooduba waxay ku qanacsanaayeen khuraafaadkaas. Eeshiyaanku waxay caan ku yihiin khuraafaadyo iyo waxyaabo la yaab leh oo ay aaminsan yihiin oo ay sameeyaan, laakiin ilaa heerkaas runtii waa la yaab. Gebi ahaanba saaxiibayaal, haddii aad halkaa ila soo gaadheen idinkuna idinkoo ila yaaban saan u yaabanahay oo kale u yaaban, waad mahadsantihiin. Khalaas, waxbaa yaabina, dhafoorada sii daaya. Muuqaalkuu dhammaaday. Muuqaalka ka ilmaam inaad like saartaan, channelkana kusoo biro, subscribe saar. Waa iga xasuusin intaynu muuqaalka loo xiisada sugman doonaba waxaad kaga tegaa sidaasi amaana lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.